Xafiiska horumarinta waraabka deegaanka ayaa xadhiga ka jiray biyo xidheenka weyn ee laga hirgeliyey tuulada Sanqoole ee degmada Daroor. Biyo xidheenkan ayaa wax si wada jira xadhiga uga jiray wasiirka xafiiska horumarinta waraabka Mudane Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska biyaha Mudane Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka Injineer Abubakar Daakir. Biyo xidheenkan ayaa waxaa si guud nooga warbixiyey wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ahmiyadda uu leeyahay bulshada, sidoo kalena waxa uu bulshada kula dardaarmay in ay lahaansho muujiyaan oo ay ilaashadaan biyo xidheenkan.
Dhaamkan oo xafiiska horumarinta waraabka uu ka hirgeliyey degmada Daroor ayaan xadhig ka jaraynay 2022-kii bishii January 13-keedii bay ahayd markii la dhagax dhigay halkan. 12 bilood buu qaatay dhismihiisu. 80,000 oo mitir cube ayuu qaadayaa. 8,000 iyo dhowr boqol baa qiyaastii dadka areadan jooga ay yihiin inay ka faa'iidaystaan biyuhu, laakiin Soomaalidu waa dad reer guuraa, tiradu way kordhi kartaa, hoos way u dhici kartaa, kolbaba xilliga lagu jiray ku xidhan tahay. Laakiin say tilmaamayeen odayaashu, dhul dheer ayuu jiray biyaha helitaankoodu. Maantana go'aanka aan qaadanay deegaan ahaan ee biyaha miyadda aan ku siinayna goobo badan oo dhaawanka iyo ceelasha laga qodaya ku jiray, goobihii loo doortay buu ku jiraa. Dhinaca wakhtiga xilligii lagu talagalay buu ku dhammaaday. Miisaaniyad ahaan 74 milyan iyo dheeraad baa ku baxay. Wuxuu leeyahay goobihii dararka xoolaha ka cabi lahayeen oo afar ah. Wuxuu leeyahay afar water point oo goobihii dadku ay ka cabi lahaayeen. Wuxuu leeyahay qaybihii biyaha lagu nadiifinayey ee biyaha intay kala filter gareeyeen kadibna iyagoo nadiifa u gudbinaya xoolo iyo dadba inay cabaan. Goobtani waa goobta ahmiyadda leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adeeggii inuu bixiyo joogteeyo. Waxay ku xidhnaan doontaa bulshada halka joogtaa iyo maamulka gacanta ku haya kolbaba si ay u maamulaan. Waxaan kala dardaarmaynaa shacabka halkan jooga maanta, sidii aad baahi ugu qabteen biyahan inaad u xafidataan marka ladiin keenay, ka dadaashaan, ka warqabtaan, maamulkiisa adkaysaan, wixii maamulkiisa mustaqbalka lagu joogtayn karayana intii go'aan lagu qaato lagu maamulaa maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulada kala hooseeya ee u dhowne ay ka warqabaan. Arrintan ayaan u baahannahay. Bulshada baahideedu ma dhammaan doonto, say odayaashu ka dhawaajinayeen. Jid bay u baahan karaan, waxbarasho loo kordhiyay u baahan karaan, caafimaad bay u baahan karaan. Laakiin kolbaba maalinka aan joogno wixiina soo gaadhay horumara, deegaankuu ballaadhan yahay, bulshadeennuna way baahi badan tahay. Maadaama bulshada baahideeda badan tahay, dhaqaalaha awoodeennana uu kooban yahay, maalinba waxaa na soo gaadhaa inaan ilaashanaan u baahannahay bulshada halkan joogtaa.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiirka xafiiska biyaha deegaanka oo bogaadiyey shaqooyinka xafiiska horumarinta waraabka guud ahaan deegaanka ka fulinayo, waxaana uu xusay inay la wareegi doonaan biyo xidheenkan, kormeerna ku sameyn doonaan xafiis ahaan.
Xafiiskan oo ah xafiis kolley complementary oo ama dhammaystiraya xafiiska biyaha marka dhinacyada adeegyada biyaha la fiiriyo, halkii uu ka fulin lahaa mashaariicdii irrigationka oo keliya, waxa uu ku daray adeegyo kale oo xafiisyo kale uu ku kabayo, sida xafiiska biyaha iyo xafiiska jidadkaba shaqooyinkay qaban lahaayeen qayb ahaan buu la qabtaa. Marka waxaan leenahay adeeg badan oo ay fuliyeen baa jira oo lagu ammaanayo oo xagga biyaha ama ila biyoodyaha ah. Marka dhaamkanna waa dhaam kolley qiimo leh oo goobtii loogu talagalay ku habboonaa baahidu ay ka jirtay bulshadu ay u baahnayd dhacay buu ahaa. Muddadii hadda qorshihii lagu qorsheeyey ee loogu talagalayna lagu fuliyey, miisaaniyaddii qorshaha ahaydna lagu fuliyey. Marka waxaan leenahay waa fursad wanaagsan maanta inaan kasoo qayb galno xafiis biyo ahaan, hubinana marka mashruucan inuu yahay mashruuc hadda lagu guulaystay. Wixii yar ee hadda cabasho ay jirtaay waa dhammaystirka aakhirkiisa, waxyaaba yaryar oon badnayn baa jira oo ay gebagabaynayaan, qandaraaslihii wuu joogaa. Marka saas darteed waxaan leenahay wax walwal ah oo hadda mashruucan ka jira ma jiro. Bulshadana waxaa muhiim ah inay iyagu si maxaan ku rahday habsamile ay uga faa'iidaystaan oo walaalnimo iyo wadajir iyo tawfiiqle inay uga faa'iidaystaan baa muhiima. Dadaalkana ay sameeyaan iyo ilaalinta iyo dayactirka iyo maxaan ku rahday u dhimrinta mashruuca marka laga faa'iidaysanayo oo isaga laftiisu ayna noqonin maxaa iga galay looga faa'iidaysanin. Taasi marka waa dardaaranka guud ee maxafiisyadkuna bixiyey, annaguna aan bixinayno weeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada reer Darooreed, sama yaryaraan buu kordhaa, kolba tallaabadu intay la egtay miisaaniyadda la hayo ayuunbaa lagu xisaabtami iyo baahida guud iyo deegaanka bulshadiisa iyo intuu baaxaad la egyahay. Waxaan leenahay waa uun goobaha priority-ga xagga hore la marinayo unbay ka mid tahay Daroor iyo ereyadeedu.
Si wada jiro walaalnimana inaynu u wada soconno, u wada shaqayno, oo xafiisyada iyo odayaasha iyo heedaha maxaan ku kala duwan ee dowladdu wada shaqeeyaan baa muhiim ah, ay adeegyadan sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada iyo sidii loo maarayn lahaaba laga wada shaqeeyo.
Biyo xidheenkan ayaa bulshada ku nool tuuladan aad u soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen in baahida biyaha halkan ka jirta hadda ka hor ay aad u dareed oo ay meelo dhaadheer biyaha u doonan jireen. Biyo xidheenkan ayaa waxaa ka cabi karta in ka badan 8000 oo qoys. Ugu dambeyn waxaa mashruucan soo dhaweeyey, sheegana inay ku faraxsan yihiin noloshoodana wax ka bedeli doonaan bulshada ku dhaqan tuulada Sanqoole ee degmada Daroor.
Annagoo biyuhu naga fog yihiin, waxaa noogu xigay dhaamanka Rabaso iyo biyaha Somaliland nooga yimaada. Biyo kale oo ka maanaan lahayn. Baraagtu dee wax weelahoo waa weel aad meel ku dhigatay oo yar weeye, way go'aan saacaddaa. Wax biyo oo kale maanaan lahayn. Dowladda noo keentay biyahan ballaadhan iyo qalabkan ballaadhan, balligan ballaadhan, waa nimco Ilaahay noo keenay weeye. Ilahay baa loogu mahadiya. Biyuhuna aad bay nooga fogaayeen.
Waa wax soo kordhay, waa biyo soo kordhay, waa biyo faa'iido midhan bay leeyihin, dhibaatana way leeyihin haddaan sideeda loo qaban. Beligan faa'iido weyn buu keen, insha Allahu la ummad badan oo annaga iyo ummad kaleba way ka faa'idi doontaa, oo de waanu aragnaa oo de biyo wax ka faa'iido weyn ma jiro. Marka waxa weeye sidaa weeye, waa dowladduna way ku mahadsantay, dadkii ka shaqeynay way ku mahadsanyihin.